Gabar dhalinyaro ah u dhalatay dalka Shiinaha ayaa si weyn ugu caanbaxday baraha bulshada kadib markii ay shaacisay halka ay ku nooshahay oo ah musqul yar oo ku dhex taal goobteeda shaqada, taas oo ay bishii ku bixiso qiyaastii lacag gaaraysa $7. Dad badan ayaa isku dayaya inay lacag ku kaydsadaan kirada guryaha, laakiin ma jiraan dad badan oo diyaar u ah inay si dhaba ugu noolaadaan musqul si ay lacag u kaydsadaan. Gabadhan 19 jirka ah oo kasoo jeeda gobolka Hunaan ayaa dad badan ka yaabisay kadib markii ay go'aansatay inay ku noolaato musqul yar si ay uga badbaado kirada guriga. Waxay sheegtay in qoyskeedu ay yihiin dad sabool ah, aysanna awoodin inay bixiyaan kirada guriga oo ah lacag gaaraysa $110. Sidaas darteed waxay maalmaha shirkadda weydiisatay ogolaansho ay uga noolaanayso musqul yar oo ku taalla halka ay ka shaqayso. Qoraalkeedii baraha bulshada si deg deg ah ayuu u faafay, dad badanna waxay ku eedeeyeen inay doonayso keliya inay dareenka bulshada hesho, balse maamulaha shirkadda ayaa isna bartiisa bulshada kaga hadlay arrinta, isagoo xaqiijiyey in gabadhaasi dhab ahaantii ay ku nooshahay musqusha warshadda. Maamulaha wuxuu isku dayey inuu gabadha u helo guri kiradiisu jaban tahay, balse dhammaan guryaha ugu dhow waxay kiradoodu ahayd inta u dhaxaysa 800 ilaa iyo 1000 oo u dhiganta $110 ilaa $140. Gabadhu waxay bishii qaadataa mushaar gaaraya $415, waxaana ujeedadeedu tahay inay lacag kaydsato si ay mustaqbalka guri u iibsato. Sidaa darteed waxay go'aansatay ku noolaanshaha musqushaas yar ee ku taalla halka ay ka shaqayso. Anigu hadda waxaa ii muhiim ah meel aan ku noolaado ama aan seexdo. Waxaan leeyahay hadaf fog oo aan doonayo inaan mar uun arko anoo guri leh, ciddayduna ay uguna nooshahay, ayay tiri mar ay la hadlaysay warbaahinta. Gabadhan waxay sidoo kale shaacisay inay dugsiga ka tagtay markii ay 16 jir ahayd si ay u caawiso qoyskeeda, taas oo ka dhigaysa shaqadeeda mid aada muhiim ugu ah nolosheeda iyo tan qoyskeeda. Waxay ku nooleed musqushaas muddo ku dhow bil, balse maamulaha shirkadda ayaa hadda dayactir ku sameynaya xafiis ay rajeynayso in loo wareejiyo dhowaan. Sheekadeeda ayaa ku kala aragti duwanaaday bulshada isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan bulshada kasoo jeeda dalka Shiinaha, kuwaas oo qaarkood ku taageersan go'aanka gabadhani ay qaadatay, halka qaarka kalena ay u soo jeediyeen dhaliil aada u xoogan oo ku saabsan in nolosheeda ay dayacdo iyadoo aan ka fikiraynin caafimaadkeeda, maadaama halka ay ku nooshahay ay tahay goob u baahan xilli waliba nadaafad.